Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Cabdullaahi bini Cabbaas uu werinayay, Cabdullaahi binu Cabbaas xadiisku uu werinayay radia Allaahu canhuma, nabigu wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajalla min hadihi alayaam."
الذي أنعم علينا بدين كله حكم وأسرار وأنوار، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر. إخوة الإيمان، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inaguna soo gaarsiiyey wakhtigan oo qaaliga ah. Ilaahayna toos ha noo dhammaystiro. Yacni sidaad ka warhaysiinbu, waxaa la joogaa 10kii maalmood ayaa markaasa na soo hoosgaleen, ahaayeen 10 maalmood oo aad iyo aad ugu fadli badnaayeen maalmaha kale. Markaad fiirisid, waa 10 maalmood oo xataa qiimahooda aayaddii haddaan kusoo ama aayadihii haddaan kusoo furfurano markaanu fiirino, xitaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Wax kale ma ahe, waxa weeyaan cashru Dilxija, yacni 10ka uu soo horeeyaa ee bisha la yidhaahdo Dilxija ama bisha Carafad baa markaas lagu soo food saaray. Ikhwaani fillah, bishan Carafada ama Dilxija saa u taqaanid, 10keeda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni sidii aayaddiisuba laga fahmaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, waa waxaa laga fahmaa yacni kheemaha iyo fawaa'idda faraha badan oo markaasa ku dhex jiro 10kan iyaga, yacni 10ka maalmood ee ugu horeeyaan bisha la yidhaahdo Carafad. Ayadii hadda markaan ku laabto, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waalfajr", waxaan ku dhaartay buu yidhi, subax walba fajarkeeda ayaan ku dhaartay, waagi kastama subax kasto fajirkii baan ku dhaartay. "Walayaalin cashrin", 10 haween baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 10kaas haween wax kale ma aha, bisha Carafada 10keeda haween ugu horeeyaan weeyaan. Taasna waxay ku tusinaysaa kheemaha markaasa 10kaas haween ay leeyihiin. Washafci walwatr, tirada buuxda iyo tirada yacni dhiman ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walleyli idaa yasri, haweenka markuu socon, yacni uu dheelmana ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hal fii daalika, khasamka dhexdii ma wuxuu ahaad buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khasamun, dhaar miyaa ahaaday, lidii xijrin, caqli midka uu saaxiibka? Haddaba marka jawaabta maxay noqonaysaa? Dhaartan Ilaahay hadda uu soo dhaartay jawaabteeda maxay noqonaysaa? Jawaabta waxaa waa jawaabulkhasamka waxay noqonaysaa, dhaartaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa, reer markuu Ilaahay u dhaaranayo wuxuu yidhi: "Latucadabunna yaa kufaara Makka", waa la idin cadaabi doonaa oo waa la idin cadaabi doonaa haddaad tihiin kufaaru Maka, haddaad tihiin warkaad watihi, haddaad joojowaasaan gaalnimadaa, haddaad ku sii sugutiin, waa la idin cadaabi doonaa. Walfajri ayaan ku dhaartay, walayaalin cashrin baan ku dhaartay. Haddaba marka maxalushaahidkeena waxa weeyaan walayaalin cashrin uu weeyaan, 10kaas haween oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay oo qolkiisa ama Qur'aankiisa kariimka ee munasalkuba yani aan ugu jeedno, taabaa markaas waxaa yani waxay ku tusinaysaa bisha Carafada 10keeda maalin ugu horeeyo inay tahay 10 maalmood aad iyo aad u qiimo badan. Acmaasha la qabanayo 10kaas haween ee bisha, yacni 10kaas maalmood iyo 10kaas haween ee bisha Carafada, waxay ka fadli badan yihiin camal walba oo la qabto ayay ka fadli badiyeen. Camal walba oo la qabto markaad fiirisid way ka fadli badiyeen 10kan habeen ama 10kan maalmood acmaasha la qabanayo. Maxaa yeelay xitaa qofka jihaad fii sabiilillaahi inuu aado xataa.
Waxaa ugu fadli badan 10kan maalmood iyo 10kan habeenood cibaadada la qabana ayaa ugu fadli badan. Maxaa yeelay, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Cabdullaahi bini Cabbaas uu werinayay, Cabdullaahi binu Cabbaas xadiisku uu werinayay radia Allaahu canhuma, nabigu wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajalla min hadihi alayaam", yacni ayaam alcashar, yani ayaam alcashr. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ma jirto maalmo oo la qabanayo camal wanaagsan oo maalmahaasa gudihii acmaashaasoo Ilaahay agtiisa loo jecel badan yahay ma jiro, yacni oo laga jecel badan yahay min haadihi alayaam, maalmaha kuwaana, yacni ayaam alcashr, 10ka maalmood oo ugu horeys buu ula jeedaa nabiga bisha yacni Dilxija, bisha Carafada 10keeda maalin ugu horeey acmaasha la qabanayo see Ilaahay agtiisa loo jecel badan yahay ma jira acmaal aan taas ahaynin oo la qabanayo Ilaahay markaasa yacni maalmahaas maalmaha ahayn uu kasii jeclaan badnaanayo mali buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha loo jecel badan yahay xilyaha la qabanayo waxa weeyaan, markaad fiiriso 10ka maalmood ee ugu soo horeysaa bisha la yidhaahdo Carafadu. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaaheya sala Allahu calayhi wasalam, walal jihaadu fii sabiil, xitaa jihaad fii sabiilillahi qofka inuu aado oo markaas yacni oo jihaadkaas uu aado iyo maalmahan, maalmaha miyaa ka fadli badan acmaasha la qabanaya? Jihaadka miyaaba ka fadli badan yihin?" Markaasoo rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Walal jihaadu fii sabiilillah, xitaa jihaad fii sabiilillah waxaa ka fadli badan maalmahan ayaa ka fadli badan," buu yidhi Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, markii laga reebo ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi huma lam yarjic min dalika bishay, markii laga reebo rajul oo isaga baxay, maalkiisina yacnii jihaadka u qaaday, ka bacdi aan waxba soo ceshin, asiga meesha ku shahiiday, maalkiina waa kaasoo laga khaniimaystay, nin ceenkaas mahane. Markii ninkaas laga soo reebo, waa khaf oo ceenkaas markii laga soo reebo, xitaa jihaadka caadiga xataa waxaa ka fadli badan buu yidhi rasuulka, waxaa ka fadli badan 10ka maalmood acmaasha la qabana. Keli waxaa markaas ka fadli badnaan karo waa nin isaga iyo maalkiisa jihaad isla aadeen oo waxba markaas aan la soo laabano, sidaas ku shahiid. Wixii kale ma oo waxaa ka khayr badan uu yidhi nabiga maalmahan oo 10ka ah yacni acmaasha la qabana. Rasuulku wuxuu yidhi, xadiiskan waxaa werinayo Imaamu Albukhaari, Tirmidi wuu werinaa, Ibnu Maaja wuu werinaa, Dhabaraana laftigiisa kabiirkuu ku werinaa, sanad sayidon ku werinaa. Lafdigii oo Dhabaraani markaanu fiirino waxa weeyaan inuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ila Allahi alcamalu fiihinna min ayaami alcashr, faakthiruu fiihinna min altasbiix waltaxmiid waltahliili waltakbiir." Nabigu wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin acdamu cinda Allah", ma jiro maalmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo jecel badan yahay agtiisa, yacnii Ilaahay agtiisa u weynaan badan, walaa axabu ila Allah, oo Ilaahay agtiisa loo jecel badan yahay, oo alcamalu camal in la sameeyo ayaamtaas dhex fiihinna, ayaamtaa dhexdood in camal la sameeyo, acmaal Ilaahay agtiisa loo jecel badan yahay ma jiro min ayaami alcashr, 10ka haween ama 10ka maalmood oo bishaan la yidhaahdo Carafada acmaasha la qabanaayo ma jirto buu yidhi rasuulka maalmo kale oo markaasa aan maalmahan ahaynin Ilaahay agtiisa acmaal loo jecel badanya. Ee maxaa la qabanaa marka? Acmaasha laiska rabo oo saan loo faalinayo maxay tahay? Markaasoo nabigu noo caddeeyo, wuxuu yidhi: "Fa akthiruu fiihinna min altasbiixi waaltaxmiidi waaltahliili waaltakbiir." Maalmahan waxaad badisiin buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tasbiix, subxaana Allah, taxmiid, walxamdu lilah, tahliil, laa ilaaha ila Allah, iyo takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, alla badii buu yidhi maalmaha. Maxaa yeelay camal la qabto waa acmaasha maalmaha oo camal la qabto maalmaha ugu fadli badan waa buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xagga Ilaahay markii loo fiiri. Haddaba marka meeshan waxaan ka fahmaynaa maalmahan inay yihiin maalmo aad iyo aad markaas uu khaali ah.
Sidoo kaleeti xadiiskii Abi Hureyra radia allaahu canhu inuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalmahan waxyaalaha in la qabto loo baahan yahay ay sunnada tahay oo aad iyo aad u muhiimka, nabiga inuu tilmaamay yacni in la soomo maalmahan oo 10-ka, maalmahan hore in la soomo, maalinta 10aad ciid markii laga reebo, maalmaha ugu horeysa kale, sagaalka kale oo hore in la soomo, sababtoo ah yacni soomkooda nabiga wuxuu tilmaamay hal maalin qofkii ka soo maalmaan 10-ka maalmo oo bisha Carafada ugu horeyso, maalinta ciid iska dhaaf oo 10aad iska dhaaf, sagaalka kale wuu soo horeyso, halkiisa maalin qofkii soom wuxuu udhig yani waxay u dhigantaa asigoo soomay hal sano, isigoo soomay bay u dhigantaa. Markaad fiiris sidii xadiiska nabiga uu cadeyno, nabiga wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin axabu ila Allah an yutacabada lahu fiiha min cashri dilxija." Ma jira ayaam ama maalmo oo Ilaahay agtiisa loo jecel badanya, Ilaahay in loo cibaadeyso la caabudona maalmaha loo jecel badanyaa ma jiro oo ka yacni ka fadli badan maalmaha la yidhaahdo 10-ka maalmood oo ugu horeeya bisha Dilxaj. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi: "Yacdilu siyaamu kulli yawmin minhaa bisiyaami sana." Wuxuu u dhigmaa hal maalin oo maalmahan laga soomo, wuxuu u dhigmaa halkiisa maalmo soonkiisa, wuxuu u dhigmaa hal sano asigoo soom oo kale qaf. Sidoo kale waxaa faa'id meesha ka sii daran haddane, wa qiyaamu kulli laylatin minhaa biqiyaami laylati alqadr. Halkiisa haween qofkii salaatuleyl u soo kaco oo Ilaahay yacni oo haweenkii xilli dambe soo kaco, hal haween oo 10-ka haween ka mid ah qofkii soo kaco, wuxuu yidhi nabiga wuxuu u dhigmaa haweenkaasa qofka inuu haleelay Leylatulqadri aad si fiic u taqaaneen oo 1000 bilood ka fadli badneeday qofkii markaasa yacni oo la kulmo taabuu oo la mid yaha buu yidhi nabiga. Hal haween leh haweenadan qofkii markaasa ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu soo istaag. Kolka waxaa meesha ka fahmaynaa marka maalmahan inay yihiin maalmo oo dahabi ah oo qaali ah oo aan bal iska heli karin inay yihiin 10-ka maalmo uu soo horay, maadaama hal maalin haddaad ka soonto sanad adoo soonta ay la mid tahay. Haddii aad markaas yacni oo hal haween leh salaatuleyl aad u soo kacdo, Leylatulqadri adigoo haleel ay la mid tahay. Meesha waxaan ka fahmaynaa markaa arrin yar iyo kheeraad yar inaysan dhex yaalin maalmahan gudahood. Marka waxaa loo baahan yahay yacni soonkooda maalmahan in la badiyo, in markaas salaatuleylkooda la badiyo, haweenkii la soo tooso baa loo baahan. Soomkin waad ogtiim sidiisuba, qofka hal maalin Ilaahay dartiis hadduu u soomo, Ilaahay naarta qofkaas wuxuu ka fogeynaa 70 go ama 70 da ama 70 sano meel loo soconayo asiga baa markaasa naarta la kala fogeyna. Xadiiska nabiga soomeen sala allahu calayhi wasalam: "Man saama yowman fii sabiili illah baacad Allahu tacaala wajhahu can innaari 70 khariif." Qofkii sooma hal maalin, man saama yowman fii sabiil, hal maalin qofkii Ilaahay dartiisa u sooma, baacad Allahu tacaala wajhahu can innaar, qofkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fogeynaa wejigiisa naarta xaggeeda ayuu ka fogeynaa, wuxuuna markaasa ka fogeynaa 70 khariif, yacni 70 sano meel loo soconayo iyo naarta meeshaa loo kala geenaa qofka, yacni naarta waa laga fogeyna. Soonka inkastoo mar walba sidaas u fiican yahay ba haddana maalmahan halka maalin haddaad ka soontid, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, wuxuu u dhigmaa qofkaasa asigoo soomay yacni sanad. Xadiiska hadda man saama yowman aan dhehen saxiixeynku ku qoryam. Midka kaleeti oo Abi Hureyr uu werinaya isagana xadiidka waxaa werinaya isagana ama uu xadiidkaas soo saaraayo Tirmidi ayaa soo saarayo, Ibnu Maaja iyo Bayhaqi. Marka waxaa loo baahan yahay maalmahan waa maalmo aad iyo aad u fadli badan waaye, maalmahoodin in laga faa'iideyso, haweenadeedin in laga faa'iideyso, haddii ay noqonayso soon maalintii, haddii ay noqonayso habeen salaatuleyl, haddii ay noqonayso adkaaraadka hadda nabiga oo noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka maalma qaali ayaa markaasa nugu soo socdaa. Waxaa loo baahan yahay maalmaha inaana ka faa'iidaysano. Dadkii ka faa'iidaysana Allaha nugu daro insha Allahu tacaala. Dadkii dayaceen Ilaahay nagama dhigo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.